Weli taariikhda ma dhicin Islaam Islaam maxbuus u haysta oo dagaal. Dowladuhu way xidhaan oo dad badan oo xidhxidhaa way jiraan. Waxaan leeyahay dowladdu wax alle waxay ku waayeysaa ma jiro wixii maxaabuus ay hayso hadday sii dayso. Sharaf waxaan hayn qoladaa Khaatumaysteeda ee Laascaanood, iyaguna maxaabiista ay hayaan hadday sii daayaan, wax allo wax kaga dhacaya ma jiro, waxaan ceeb ahayn oo ugu kordhayaana ma jiro.
Sheekhulbeledka gobolka Awdal, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, oo khudbadda ciidda kula hadlayay shacabka gobolka Awdal, khaas ahaan magaalada Boorama, halkani oo ah miski jaamaca magaalada Boorama, ayaa ka hadlay dagaalkii dhex maray dowladda Somaliland iyo sidoo kale Laascaanood. Waxaana uu sheekhulbeledku fariin u diray labada dhinac, isagoo sidoo kale taabtay arrimaha maxaabiista.
Caalamka oo dhan wuxuu inooga markhaati kacayaa ummad mustaqira oo degan inaynu nahay. Hadda iminka waxaa bilaabmaysa oo muuqata axsaab in la galayo muuqata. Wixii aan hore u odhan jiray waxaan hayn anigu odhan maayo. Wana walaalnimo iyo hadal toosan uun tartanka ha lagu galo. Qolada dowladda waxaan leeyahay, haddii tartanka ha laydinka helo oo qolada mucaaridku ay guulaystaan, in madaxweynuhu maanta joogaa Muuse Biixi aanu xilkaa isku adkaynin, si fiican iskaga timiyo. Dareen waxa yar jira la yar dareensan yahay inay dowladdu shanta farood gacanta gashanayso, sidaa u xajisanayso. Badkaa ha iska soo dhigo oo waxaa ku filan 7 sannadood buu madaxweyne ahaa. Hadduu helana wuxuunbuu sii halkiisii ha ka sii wado. Haddii laga helana waxaan ku soo jeedinayaa inuu si fiican iskaga taliyo, qolyaha kale u wareejiyo. Intaa yaree xanta ee la xamanayana ay ka baxdo meesha. Qolada mucaaridkana waxaan u soo jeedinayaa iyagana sidaas oo kale, haddii aad heshaan ood ku guulaysataan, wixii uu sii hagaajiyena halkii ka sii wada, wixii qoladii idinka horreeyey ay dhimeenna idinku toosiya. Idinkana in yar baa laydinku yar xamanayaa. Waxaa laydinku xamanayaa cadkaa cunay ama carreeyi waan heli, ama cadkaa ninkii yidhi cadkaa ama maanta waan cuni ama waan carrayni. Dareen yaroo caynkaasa idinkana, inkasta oo ragga madaxdooda wada ah inta halkaa ay hor fadhida iyo kuwa ka maqanba, ninna aanan ka maqin anigu erey foolxum oo aanan ka maqin, laakiin dad taageerayaasha ah yaa ereygaa ku yar hadlo oo yidhaahdo ama waanu cuni ama waanu carrayni, cadkaa cuni ama carrayna yidhahdo. Taasi wax alla waxay inoo kordhinaysaay ma jirto. Waxaa ii dheer oo maanta aniga ciida odxada saaka uun igu soo dhacay subaxii bacdigii in aan ka hadlo arrinta maxaabiista ee lagu hayo ama Laascaanood lagu hayo ama xaggeenna lagu hayo. Waa asra. Weli taariikhda ma dhicin Islaam Islaam maxbuus u haysta oo dagaal. Dowladuhu way xidhaan oo dad badan oo xidhxidhaa way jiraan, laakiin dagaal Islaam isku qaada oo maxay haydeen maxaabiis kala qabsada hore umay dhicin. Soomaali intay dagaalantay dagaal kala qabsatana iyadana hore ma ay dhicin. Marka asruhuna eeg, wayudcimuuna dacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran inamaa nudcimukum liwajhi illaah. Kii asiirka ahee la soo qabto waa la maamuusi jiray, waa la xurmayn jiray. Waxyaalaha ugu fadli badan bay ka mid dadka asre ahee la soo qabto. Kolkaaba nebigu cid buu u tirin jiray, wuu odhan jiray hebel iyo hebel iyo hebel intaas idinkaa barinaya, dadkaas iyaana inagu gaajoone. Eeg, waa kuwii gaalada ahaabaa sidaa leeyahay. Famaa baalu birajulin, qof muslimana maxaad umanaysaa xurmada u leeyahay. Khaalid bin Waliid ayaa habeen niman asre oo uu soo qabtay ayaa wuxuu arkay dhaxan adag oo dhacaysuu arkay. Markaasu waa dadkana waa dhimanaya, way nagu dhimanayaan. Adfi usaara, war u diiriya buuri. Soo luqada qolada Carbeed ayaa adfi'ooda ay tahay seexiya oo gawdaca bay tahay. Way wada sii aroortii buuri, maa ficila bilusaara, war dhaxantii xalay dhacday iyo wama qatalnaahum, soo naga wada laynay bay yidhahdeen. Subxaana Allah. Wakadalika nabiyullaahi tacaala Maxamed salawaatu llahi, nin asiiraa la soo qabtay, nin qol uu dhiibay, wuxuu ku yidhi adfi'uuh, war ninkaa dhaxanta ka dada. Soomaaligeenaba kelmad kelmad baa laga yaabaa xaggana inay u dhacdo, xagga inta badan dumarka dadka waa isticmaala dadkeenu, dumarkaa weliba u badan. Way ii diirtay aniga, way ii diirtay maanta bay dumarku yidhaahdeen, yacni balaaya igu dhacday. Halkii ay inay ka dadaan ahayd kiina nebigu magtiisii buu bixiyey, ninkii magtiisii buu bixiyey mar haddii aan qabannay oo gacanteenni inuu ku dhintay. Markaa sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dowladdu wax alle waxay ku waayeysaa ma jiro wixii maxaabuus ay hayso hadday sii dayso. Sharaf waxaan ahayn qoladaa Khaatumaysteeda ee Laascaanood, iyaguna maxaabiista ay hayaan hadday sii daayaan, wax allo wax kaga dhacaya ma jiro, waxaan ceeb ahayn oo ugu kordhayaana ma jiro. Halkan baaq waxaan ka soo jeedin aan u soo jeedinayaa odayaasha beesha Absame ee Jigjiga jooga ee uu madax u yahay Garaad Kulmiye, Garaad Maxamuud Garaad Dool Xirsay, oo reer weyn oo magacla, iyagoo la kaashanaya madaxweynaha kilanka Mustafe, waa nin walaalkeenoo Soomaaliyeed oo kumanoo toosan, iyagoo la kaashanaya inay iyagu arrinkaa galaan. Iima muuqato dowladda Somaliland Iyo qolada Khaatumo State la baxday inay intay ishor fadhiistaan ay maxaabiistii sideen iskugu dhiibnaa odhanayaan waqtigan xaadirka aniga Cabdilaahaan iima muuqato. Laakiin islaamnimo iyo walaalnimo Soomaaliyeed waxaan soo jeedinayaa odayaashaasi inay kacaan. Nimankaasina waa tolkood oo waxbay isku yihiin, Daarood magaciisa isku yihiin. Halkan kalena Somaliland waa beelo isu tegtegay weeyi, laakiin beesha u xigta qolada Absamo u xigta aad bay isku dhex galeen, oo hadday seedi tahay, hadday abti tahay, hadday saaxiib, waa dad sidaa ay iskugu dhex jiraan oo weliba yacni xidhiidh weyn uu ka dhexeeyo. Marka odayaashaasina waxaan baa ku dirayaa inay arrintaa galaan. Ilaahayna waddankeenna ha inoo barwaaqeeyo.
Ciid Alfidri iyo Ciid Aladxa waxaa loo jeedaa ciiddaasina oo Ilaahay nagu yaboohay waddamada Islaamka in labada ciidood qiimaha ugu weyni waxa weeyaan inaan garfahmno oon ciiddu inaga noqonin inaan waxyaaba aanan nafteenna iyo nafaha kale midna wanaagsanayn inaan ku dhaqanno, inaan Ilaahay caabudadiisa badinno, inaan cibaadadiisa badinno. In badan baa laga yaaba inaan soo qaarka soo marayn, qolo maalin soo soontay Sabtiga iyo qolo soo soontay sagaalkii cishaba ee barakaysnaa ee Ilaahay ku dhaartay. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland waxaa saaran xil, xukuumadda iyo dowladda guud ahaanna xil baa saaran. Dowladda guud ahaan waxaa saaran inay amniga iyo waxa wixii dhibaato dalka ku ah ay ka hortagto ama ka gaashaamato. Shacbigana waxaa ka waajib ku ah inuu nabadgelyadaan haysano koow, inaan ilaashano nabadgelyada. Alamnu waaliimaan, diinteena Islaamku waxay horraysiisay amnigay horraysiisay. Haddaan amni la helin cibaada jiri mayso. Waxaan faraynaa ama isku adkaynaynaa ama isku boorinaynaa inaynu amnigeenna ilaashanno, aan ku naaloonayno ee sida xorta ah aan ugu tukanayno bannaanada. Waxaa kaloo ummadda Somaliland shacabkayga faraya in iscafiyaan. Waxaad moodaa inay nagu farabaatay qabyaalad ilaa cirbaha tegtay oo dadku isu sii qaadqaadeen falliidh falliidh, ood mooddo doorashooyinku iyo maaragtay waxaan inay keeneen qabyaalad aada u foolxun. Waxaan leeyahay doorashadu waa wax iska caadiya, dadka u arko in tartan xoroo xalaal la galayo, oon ahayn mid cunfiya, mid ummaddu kala dhimato. Wixii aan doonayna haddaynaan sida wanaagsan uga fikirin oo si qabyaaladeed iyo si maaragtay asxaabeedoo nin walba dan gaara uun uu ka fikiro, waxay naga burburayaan amnigaa maanta haysano. Walaalayaal, waxaan leeyahay dardaarankay ugu weyn maanta waxaa weeyaan ciddaad doontiin doorta, ciddaad doontiin doorta ee dantiinna ka aragtaan. Shacabka reer Soomaalidou, ciddaad doontiin doorta ee dantiinna ka aragtaan, ama ciddii joogtay hore u jadiidiya, ama cid cusub oo leedihiin waxbuu bedeli karaa u jadiid doorta, laakiinse ha isku dilina oo dalka ha ku duminina oo nabadgelyadeenna ha maaragtay ha ku ciyaa ayaa lagu ciyaarin. Waxaa habeenada socda qabyaaladeeda fool xun oo si xun loogu dhaqmayo. Waxaa wanaagsan inaad shacabku waxaasi uu dhagaha ka xidho, xagga wanaagga uu ku xisaabtamo, una diyaargaroobo doorasho, isagoo qof walba isagoo xora cidduu rabo u doorto. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay boggeenna Burco isku mariyo, Ilaahay boggeenna Burco isku mariyo. Kuwa maaragtay degaanada barigood badan ee inta badan colaadaha isku hor fadhiyana, waxaan leenahay Ilaahay boggooda Burco isku mariyo. Nabadgelyo wax ka qiimo badan ma jirto, dhiig Islaam oo la daadiyana wax ka xun ma jiro. Waxaan leeyahay walaalayaal, hala joojiyo dhiigga Islaamka ee maalin walba la daadinayo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, hambalyo, hambalyo, hambalyo.